Guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka, Marwe Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa maanta booqasho kormeera ku tagtay cisbitalka guud ee gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo si diiran oo ugu soo dhoweeyey agaasimaha guud ee cisbitalka gobolka, Doctor Abuukar Cali Faarax, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cisbitalka. Intii booqashadan ay ku jirtay Marwe Xaliime Yarey, waxa ay kormeertay qeybaha kala duwan ee cisbitalka oo ay ka mid yihiin qaybta bukaan socodka, qaybta hooyada iyo dhallaanka, qaybta shaybaarka iyo qaybaha kale ee adeega caafimaadka. Sidoo kale waxay kormeer gaara ku tagtay qaybta cusub ee cisbitalka dhismihiisa uu ka socdo, halkaasi oo warbixin faahfaahsan ay ka dhegaystay agaasimaha guud ee cisbitalka, uuna kormeertay heerka uu maraya dhismaha cisbitalka iyo baahiyaha weli taagan. Marwe Xaliime Yarey ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay maanta booqato cisbitalka guud ee gobolka, ayna muhiim tahay in la xoojiyo taageeridda cisbitalka si bulshadu ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo sare leh.
Maanta waxaa sharaf ii ahayd in aan imaado isbitaalka guud ee Galmudug, magaalada Dhuusamareeb oo magaalo madaxda ah. Shaqada isbitaalka ka socota waxay ka mid tahay arrimaha horumarka leh ee la taaban karo ee ka socda magaalo madaxda Galmudug, Dhuusamareeb. Isbitaalku waxaa waaye markii horeba waxaa loo dhisay dowladda Talyaanigaa dhistay. Waxa loo dhisana waxay ahayd in uu u shaqeeyo oo isbitaal weyn u noqdo inta la isku yiraahdo Galgaduud, Ceelbuur iyo Cadaado iyo Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Ayagana waxaa laga dhisay markaas oo la socdo isbitaalka la socday goobo kooban oo caafimaad oo marka hore dadka degdeg loo geeyo, kadibna halkan lagu soo refer gareeyo, isbitaalkan weyn lagu soo hagaajiyo si loo daaweeyo. Isbitaal weyn oo qurux badan oo qeybihiisa kala duwan leh la dhisoyaa. Bulshada reer Dhuusamareeb ama reer Galgaduud ama reer Galmudugna waxaa laga rabaa isbitaalkan inta u hartay in ay gacan ka geystaan. Ayagaa iska leh. Hadda waa kusoo wareegay, waa caruurtoodii waxa safan, waa haweenkoodii waxa safan, waa dad dhaawaca, waa dad jiran. Marka in oo laga wada qayb qaato horumarkiisu waa horumarkeena.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee cisbitalka gobolka, Doctor Abuukar Cali Faarax, ayaa u mahad celiyey Marwe Xaliime Yarey booqashadan ay ku timid cisbitalka, isaga oo sheegay in kormeerkan uu ku dhiirigelinayo shaqaalaha adeegyada ay hayaan, kana caawinayo in la xoojiyo dadaalada horumarineed ee adeega caafimaadka iyo dhammaystirka dhismaha cisbitalka ka socda.
Maanta waxaan halkan u taagannahay soo dhaweynta Maama Xaliimo Qaran oo aan ku soo dhaweynayno isbitaalka weynaa ee gobolka Galgaduud. Runtii maamada waxay ka mid ahay dadka fara ku-tiriska ah ee dadka iyo deegaankan danahooda iyo inay horumaraan wax badan ka soo qabatay, gaar ahaan isbitaalka weyn ee gobolka. Runtii shaqo weyn oo qurux badan ay ka soo qabatay waqti aad loogu baahi badnaa, iyadoo mar walba baahida caafimaad ay jirto. Waxaan rabnaa maanta inaan u mahad celinno maamada shaqada quruxda badan oo dadkii deegaanka ay u hayso iyo midii hore ay soo qabatay. Aan rajeynayno insha Allah inay wax badan advocacy hadday noqoto iyo hadday noqoto runtii maaragtay in tiimka isbitaalka ay ka mid tahay in maaragtay maxaa la yidhahdaa inay nala shaqeyso. Maamada waa soo dhaweynaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ah. Waxaan soo marsiinay dhammaan qaybihii kala duwanaa, qaybta cusub ee hadda isbitaalka ee dhismaha gabagabada marayo iyo qaybta dhalmada, qaybta emergency-ga, qaybo badan oo runtii taariikh kusoo reebay iyo soo aragtay. Runtiina maaragtay meelaha qaar aan waxba lagu darin oo runtii sidii ay wax uga qabatay u taagan. Waa mar labaad iyo mar saddexaad maama waxaan leenahay soo dhawow isbitaalka weyn gobolka. Abaalkaas bulshadu way ku haysaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.